Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo anigii idinkii daawanaya. Ugu horreyn waxaan ka codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kale aad share garaysaan, haddii ay dhacdo inaad Facebooka soo dhigana aad ma aragtay, sidoo kale ayadana aad YouTube Facebookgayga isna aad soo follow garaysaan. Midda kale, Facebookgayga baryahan waan ka maqnaa, YouTube-ka laftirkiisa maalmahan waan ka maqnayn. Asxaabta sharafta leh, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimo ku saabsan aniga iyo Hasaal. Taageerayaasha maadaama ay fikrado badan kasoo dhiibtaan, way fiican tahay in aad taageerayaasha waqti siiso oo maaragtay waxyaabo badan oo niyaddooda ku qufulan aad ka jaahil bixiso, oo wax aada u qurux badan, sababtoo ah iyaga laftirkooda commentiga ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, waqti baa ka galay oo waxay rabaan in ay jawaab helaan. Marka adiguna maadaama aad maaragtay tahay qof dee maaragtay iyagii maaweeliya, waa inaad adiguna aad ka jaahil bixisaa. Okay, haddaba waxa weeyaan su-aalaha ugu badan ee maaragtay dadku inta badan inay weydiiyaan waxa weeyaan, adiga iyo Hasaal mar walba waa isag joogtaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay weydiiyaan, mabaad isla nooshihiinba? Maya, aniga iyo Hasaal islama noolin. Waxa weeyaan welina darajadaas maanaan gaarin aan iskula noolaanayno, laakiin sababta aan mar walba isku ag joogno aniga iyo Hasaal ayaa waxay tahay, Hasaal horta waxa weeyaan lambar koo waa jacaylkayga, oo macnaha waxa weeyaan mustaqbalka aan rabo inay xaaskayga noqoto. Lambar labo, asxaab markii ay noqotona ayada unbaan asxaab la ahay. Lambar saddex, sidoo kale waxaa naga dhexaysa wada shaqayn baa naga dhexaysa. Wada shaqayn waa saddex shay oo aan lagu kala maarmayn. Qofku markuu jacaylkaaga noqdo, asxaabtaada noqdo, haddana ay wada shaqayn idinka dhexayso, mar kasta la idinma kala ag weynayo. Haba ugu badnaato markii ay noqoto inaan xaflado tagno amaba aan kala kicino ay noqoto. Asxaabay, haddaba waxa weeyaan waxaan usoo laabanayaa dhanka macnaha Hasaal, maadaama intaasoo dhan naga dhexaysa ee aad aan iskugu dhownahay. Hablaha qaar baa laga yaabaa oo weliba dumar u badan, ragga ma ahaya. Raggu waa iska adiga inta badan, raggu inta badan raggu way ka dumarku way ka yara aqli badan yihiin, wax badan bay fahansan yihiin. Macnaha ragga in badan wax fahansan, dumarku laakiin wax badan ma fahansana. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan macnaha labadan qof dee malaha wax u kala dadanba ma jiraan iyo waxyaaba noocaas in iska dhan. Way fiicantahay moogta qofka pointiga uu isaga laftiisa commenti ahaan kugu soo qoray inaad kala hadasho ama aad uga jawaabto ama aad ka jaahil bixiso, ilaa waqti baa ka galaya. Way fiican tahay. Okay, taas waxaan kaga jawaabayaa micnaheedu haddii maanta gabaray uu idinka dhexeeyo wiil intaasoo dhan oo jacayl, asxaabnimo iyo shaqa idinka dhexayso, micnaheeda maaha inay wax walba idin dhex mari karaan. Laakiin haddii aad aaminto taas, micnaheedu waxa weeyaan adigu haddii ay taasi dhacdo amaba ay jirto hadda oo macnaha kaamarada horteedana aysan ahayn oo private ay tahay, inaa intaasoo dhan adigu aad samayso. Laakiin dumarku sidaas ma wada aha, dumarku sidaas ma wada aha. Hasaal asxaabaan noqono, wada shaqayn ha naga dhexayso, jacaylna ha naga dhexeeyo, laakiin sidaad moodeysaan maaha. Hasaal waa qof ehludiina, sideeda kale salaadeeda ka tegin, weliba salliga nebiga dad lahaa baan arkaya oo ku xaragootaaye, dadka aad u akhrista maalinta jimcaha sala allahu calayhi wasalam, dadka aada u akhrista, akhlaaq ahaana maaragtay aad run ahaantii u wanaagsan. Hablo badan oo commenti usoo qorayana ilaa xad wallahi aada uga akhlaaq badan, oo macnaha laga yaabo hadda commentida waxa isaga soo qori karta mogta gabar shiishad cabaysa usoo qori karta, mid hadda maaragtay barnaamij soo kala kicisay baa usoo qori karta, oo maaragtay dee dadku isku mid ma aha. Marka waxaan ka wadaa macnaha hablo badan oo caan ah maanta waxaa laga yaabaa inay ka dhaqan xun yihiin hablo badan oo aan caan ahayn, oo qaarba waxaynu ku baraarugnaa dee videogoodii iyagoo aan caan ahayn oo aadan aqoonin baa laga yaabaa in dee video aad adiga aad ku baraarugto. Inkastoo maaragtay ay tahay arrin aad u nasiib xumo ah gabadhin video laga duubo. Okay, arrinkaaniyo markaa sidaa ugu gudbo dhanka guurka. Marka dhanka guurka ayay aada ugu soo celiyaan inta badan dadku, waxay kusoo celiyaan, maad iska guursatid, maad iska guursatid Hasal, ma iska ku badan. Run ahaantii horta guurku iska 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 maaha. Macnaha iska iska markii maaha aan leeyahay, macnaha guurku qofku wax bini aadan gabadha intaad iska soo qaadato aad jeebka iska gashanaysid ma aha. Aniga adiga iyana aniga iyo Hasaal maanta jacaylka iyo xiriirka naga dhexeeya qof walba uu ogyahay, hadduu familigeeda yahay iyo haddii uu qof kale yahay iyo haddii asxaab yahay, intaba way isku kaya ogyihiin maanta. Okay, maadaama isku kaya ogyihiin, guurku xataa intii wuuba ka adkaan karaaba.
Shalay macnaha Hasal haddii ay igu rabtay xaalad walba, macnaha ma aha maanta inuu xaalku sidii yahay, wuu iska bedeli karaa qofku. Aduu somaad arkin markii imanka maaragtay magaalada aad soo gasho, macnaha shay baad rabtaa inaad iibsato. Shaygaa markii aad doonaysa inaad iibsato, waxaa laga yaabaa inaad qiimo hoose istaagto, qofkiina uu ku yidhaahdo, "Maya walaal, intaa kaama siin karo." Deedna aad soo warwareegto, soo warwareegto, markaad soo warwareegto aad weydaba qofkii hadaaya intuu kuu ogolaa wax u dhowa aad weydo, tiraa, "Warniyo, qofkii qof dhaami maba laha." Okay, markaad kusoo noqoto waxaa laga yaabaa qiimihii hadaaya uu ku yidhi inuu rabay inuu kugu siiyo ku ka sarreeya inuu kuu sheego. Macnahaas kolley fariidkuna wuu fahmay, doqonna loo sheegi maayo ayay Soomaalida odhan jireen. Macnaha waxaan ka wadaa oo ulajeedkaas dhan aan uga jeeda, ma fahmaysaan? Ulajeedkaas dhan waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, macnaha waxa weeyaan dee guurku dhan uu ka xayiran yahay, ma sheegi kartaan. Ma dhanka Hasaal buu ka xayiran yahay? Ma dhanka Kaafi buu ka xayiran yahay? Ma dhanka faamiligeedu ka xayiran yahay? Adiga dhan wax ka xayiran yihiin maba sheegi kartid. Adigana iskaba ku jirta, maaragtay, aad iskaga jirtaa moogta, sababtoo ah gabadhan aad leedahay ma iska gursatid, shuruuday maaragtay meel u yaalla, waxyaabo iyada fikirkeeda ah oo ay u aragto inay wax si ay rabto inay wax u dhacaan, oo waxaa laga yaabaa in laiga baahan yahay inaan soo tallaabo. Ma familigeedan maaragtay isku afgaran laanahay oo le Kaafiyow kuumaanaan xiriir ha kaa dhexeeya ama ha ku jeclaato, laakiin weli macnaha ma waxay bay dhihi karaan mas-uuliyadba kaama aragno, wax kasta maaragtay meesha dhici kara mogtahay. Sababtoo ah guurku sida aad moodeysaan maaha. Meesha rag baa is arkaya, arrinku saad u malaysaan uma fududa. Rag baa is arkaya, dad baana is arkaya, family baana maaragtay. Marka iskadaas xoogaa waxaad moodaa inay maaragtay ku yara badan tahay maad iska guursatid. Okay, marka iskadaa xaalku waa ka adag yahay. Sidii shalay aniga iyo Hasaal intuu xiriirku naga dhexeeyey, macnaha jacaylku dee uu ka waalayay, ay maaragtay everything okay xaggeeda uu ka ahaa, ma aha xaalku sidii, waa uu ka duwan yahay. Macnaha waxa weeyaan haddii aan dhanka Hasaal usii socdana, Hasaal dumarka wax badan bay dheer tahay. Ani ahaan dee qof wax jecel baan ahay. Waa laga yaabaa adigu inaad ila aragti ahayn, laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay inay tahay boqorad dumarka wax badan dheer kana qaalisan. Maxay dheer tahay marka? Naxariistay dheer tahay. Hadda Hasaal nice adkee naa maxay naa sooma tidhaahdaan dee anigu ima weydiin. Markaad saa dhahaysaan aniga Kaafi ahaana, Hasaal maxaad ku jeclaatay Kaafiyo ima weydiinaysaan miya? Su-aashaas meesha ma taalla miya? Ma iska dhahaysaan un idinku? Ma wixii aan ku jeclaaday baabad rabtaan inaad meesha ka bixisaanba? Ya war anu been idinma sheegaya. Kaafi macaane war waxaanaaba ku haysta, waxaasaaba iga waalay qalbigaygiiba, waxaasa qaatay, maba joogo maanaa noola batalahi talahi walaa waxba ku noolba, waxba kuma nooli. Jacayl baa ibaabi'iyey gebigayga, gebiga saasaa laii kala daadiyay aniga dhan banaan. Idinku Aasaal ba arkaysa, laakiin anigu noocaan ahay mayd ogtiin. War meel baa la idhigtay, waa la iseef garaystay, meel baan aalaa idin lama kaftaba iyo marka idinkuna waxaa taagantay waad isaadihaba. War waxaa hubka laga adeegsaday waa maxay horta? Meel idinka fahmayba Kaafida weeye. Ya waa maaragtay sidaa la igu dhow yahay ee maaragtay naxariista dumarka intaasay dheer tahay. Ma og tihiin dumarka Soomaaliyeed Hasaal oo kale maanta inay ku jirto 1% Waa Hasaal Axmed. Dumarka Soomaaliyeed maanta 1% baa ku jirta. 1%kaana ninbaa intuu helay buu meel maaragtay war ruuxan hooyadayga iisoo ducaysay buu taagan yahay. Alaabahan geedka iska dhigay, commentiga soo qorayo, naa dhagax iska dhig, naa geed iska dhig, naa maxay, may ma rabo, xasha. War anu waxaa ma doonayo. Kuwaas waxaa soo qorayo dhanna xataa haddii ay dhacdana calaf ku waayo, anugu waa ma rabo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin Hasaal baa i jecel. Markaa guurku dhan uu ka xayiran yahay dhanka Hasaal iyo dhanka Kaafi midna ma ogidin. War haddaan doono anaa dhibana, anaa laleeyahay kan ka bood oo 100 darba iyo qori digidaan iyo buura la i dhigay. Maxaad ka fahansantiin idinku? Waxba kama fahansanin, talaa iyo talaa, waxba ma ogidin. Marka Hasaal waxa weeyaan saasaan anuu idiin sheegaya. Kulley aad baan u jeclaa.